Muuqaaladan ku aragtay golaha shacabka haddii aad daawatay khudbaddii madaxweynaha. Maxay yihiin shaashadaha yaryarka ah ee bidix iyo midig ka yaalla madaxweynaha ee cadcadka ah? Maxaa lagu qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad wanaagsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennan Dhacdada Gadaasheeda. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdada gadaasheeda khudbadda madaxweynaha qaranka Mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey Guriga Ummadda gadaasheeda. Si guud khudbadda waad daawateen, mar raba inaan ku celiyo. Wuxuu kaga hadlay madaxweynaha in dalka uu ka gudbayo doorasho dadban oo 55 sano kadib la aadayo qof iyo cod doorasho ah. Labo, inuu ka codsaday baarlamanka 30 maalmood wakhtiga fasaxooda inay ku daraan oo shuruucda doorashadaasi lagu maamulaya ay ansixiyaan oo meel mariyaan. Ammaankii siyaasadda iyo sidoo kale kusoo qaatay. Intaasi waxay ahayd dhacdada, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaaladan ku aragtay golaha shacabka haddii aad daawatay khudbaddii madaxweynaha. Maxay yihiin shaashadaha yaryarka ah ee bidix iyo midig ka yaalla madaxweynaha ee cadcadka ah? Maxaa lagu qabtaa? Maxay muhiim u tahay in la qoro khudbadaha ay jeediyaan madaxda? Maxay ahamiyad ah ay kusoo kordhinaysaa qofka jeedinaya naftirkiisa war qoran, qodobaysan oo meeshuu ka bilaabanayo ee meeshuu ku dhammaanayo ay caddahay? Intaasaan rabaan idin kula wadaago barnaamijkeenan Dhacdada Gadaasheeda. Aynu ku horumarna ee shaashadahan yaryar magacooda waxaa la yidhahdaa teleprompter.
Si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso.
Waxaa loo isticmaalaa jeedinta hadallada ama khudbadaha dadweynaha, warbaahinta. Sidoo kale autocue-ka iyadoo nuuc kale ah ama magac kale wadato waa loo isticmaalaa. Si guud teleprompterka wuxuu ka caawiyaa aadanaha ama bini aadamka in waxa ay akhrinayaan maskaxda, maadaama aan lagu wada qaban karin, shaashadda lasoo hordhigo si xirfadaysan qofku ugu raaxaysto khudbadda uu jeedinayo. Khudbadda madaxweynaha maanta uu jeediyey aad baa looga dareemayey in khudbad qoran, waqti la geliyey, qodobo kooban, daqiiqado kooban, nuxur taabanaysa inay ahayd, loona isticmaalay teleprompterkan aan iminka idinla wadaagayo xogtiisa. Madaxda isticmaashay dunida way fara badan yihiin, amaba dunida aad baa loo isticmaalaa teleprompterka. Madaxda isticmaashay waxaa aad u caan ugu ah madaxweyne Barack Obama oo 8 sano, 4 sano isxigta Aqalka Cad ee Maraykanka ka arriminayay. Teleprompterka ayuu aad u isticmaalaa, ilaa Joe Biden uu ku xifaalayay uu yidhi, "U sheega madaxweynaha haddii uu ka damo teleprompterka muxuu samayn lahaa, amaba dabeel inta timaado uu dhaco," maadaama shaashad aad xasaas u ah, khafiifa ay tahay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Obama mararka qaar kalsoonidiisa shakhsiga ah ayay lumisay teleprompterkii shaashadda wax lagu akhriyo, laakiin faa'iidada uu leeyahay ayaa ka badan in nuxurka sheekada aad sheegayso iyo khudbadda aad jeedinayso iyo body language-kaaga iyo looking roomka aad samaynayso ama focuska meesha aad diiradda aad saarayso intaba ay kuu fududaado, fariintaadana dadka ay u gaarto si kooban. Waxaa kaloo la yidhaahdaa in emotionka ama caadifadda warka uusan kula tegin. Tusaale ahaan, khudbada jeedinaysaa in caadifadaada iyo adiga xanaaqaaga ama farxadaada aysan kaa weecinin ujeedada iyo ku talagalka aad khudbadda u jeedinayso, taasoo mararka qaar dadka communicationka ka shaqeeya ay yidhaahdaan qofka jeediya wax aan qornayn dadka la wadaaga ee iska khudbeeya, iska sheekeeya, wuxuu la mid yahay naaquude badweynta Hindiya bartamaheeda dooni ku wada, laakiin jiheeye aan haysanin oo hadba meel derbiga madaxa ku dhufta mawjadaha. Hadalkana waa saas oo kale, mar hadduusan qorshaysnayn, qornayn, meeshuu ka bilaabanaya iyo meesha ku neefsanayso iyo istiraaxada aad qaadanayso iyo meesha aad ku dhammaynayso aysan caddayn, waa lagugu wareerayaa. Mar walba oo dadka wax badan aad u sheegto, qofka qoraya xataa u fududahay. Dadka khudbadaha qora ama scriptiga sameeya, haddii la yidhaahdo one hour wax ka qor, way fududahay, laakiin ogow dadka waa ilowsho badan yihiin, waxaas faraha badan ma qaban karaan. That's why loo doorto in warka uu kooban yahay. Haddaan usoo laabano khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey, nuxur kooban, dhinacyaday ka hadlaysa aad bay u koobnaayeen, diiradda ayuu saarayey, waqti koobanna wuu kusoo gabagabeeyey, taasoo la dhihi karo mararka qaar haddaad barbar dhigtaan khudbadihii kale ee madaxweyne Xasan uu jeediyey ee toddobaadkan ina dhaafay ka hor ama muddooyinkii ugu dambeeyey, aad bay uga duwanayd arrintaasi, inkastoo aan hubo in markii ugu horreysay ee madaxweynahu isticmaalayo aysan ahayn.
Maxay leeyihiin dhinacyo taban markii shaashadahan la isticmaalayo? Qofka golokafuulka caanka ku ahaa problema ku yihiin, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la yidhaha fagaara ka hadalka madaxda dalka soo marta kuwa ugu wanaagsan ayuu ku jira. Helista hadalka iyo qodobaynta iyo wuu ku fiican yahay. Dadka noocaas ah teleprompterka wuu xadidaa daaqaadkooda iyo awoodda uu lahaa wuu taxakumayaa. Waxay kusoo ururayaan ereyo qoran, script qoran, iyo in dhinacyada labada dhinac, maadaama bidix iyo midig la dhigayo oo qofka uu eego, taasina ay ka lunto la falgalka daawadayaasha ama taageerayaasha ama xisbiga dadka uu la hadlayo. Marka kambeynada la sameynaya aad arintaasi loo mulaaxadeeya. Madaxweyne Obama sidoo kale waa lasoo qaatay aragtidaasi. Waxaa la yidhi talentiga ama mawhibada u lahaa golaka hadalka, irtijaali yidhaahdaan Carabta, wuu xadiday waqtiya badan oo ka mid ah noloshiisa iyo khudbadaha uu jeedinayay. Intaasi teleprompterkay ahayd labada shaashad ee madaxda dunida isticmaalaan. Laakiin dhanka kale waxaa jira iyana dadka khubarada ah ee ku takhasusay xiriirka, cilmiga communicationka ah ee dhaqdhaqaajiya carabyada madaxda. Iyana waxa ay hayaan asraar fara badan hanaanka madaxda loogu diyaariyo khudbadaha, waana tan hadda aan doonayo inaan qaybtan uga hadlo. Sawirada arkaysaan waa Madaxweyne Barack Obama. Waxa dhinacyadiisa jooga waa wiilashii u qaabilsanaa qorista khudbadaha. Waqti ayay siiyaan. Mid ka mid ah oo Cody la yidhaahdo waxa uu sheegay in marka ay doonayaan in khudbadda madaxweynaha la qoro, waqtiyadiisa nasiinada ah, maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin ama week, ay la fadhiistaan si istiraaxo ah, moodka madaxweynaha ama jawigiisana ayadoo la qiimeynayo. Maalin uu yaro faraxsan yahay, shaqada aysan ku badnayn, ayay shaah la cabaan. Waxaa laga dhegeystaa areada uu danaynayo inuu ka hadlo ma uu focus ka saaro. Qodobadaasay note gareeyaan. Kadib waxay ku sameeyaan waxyaabihii note-adka ay qaateen inay develop gareeyaan oo horumariyaan. Kadib ayaa lasoo qoraa. Kadib waxay kusoo celiyaan madaxweynaha maalmaha khudbadda uu akhrinayo. Dhowr maalin ama week ka hor madaxweynaha ayaa haddana dib u akhriya. Way la akhriyaan. Waxay sameeyaan sida sawiradan aad ka arkaysaan in la tifaftiro, meelaha qaar qalin la saaro, jumladaha qaar la bixiyo, kuwo kale lagu bedelo. Marka final la gaaro, madaxweynaha waqti ku filan ka hor inta uusan khudbadda jeedin lagu wareejiyo, sidaasina khudbadda madaxweynaha u jeediyo. Waana tan keenta in Obama khudbadiisa markaad daawato aad dareemayso inay ka yara saameyn badan yihiin madax kaloo dunida ah. Weliba waxaa la yidhaahdaa darajooyinka sarsare ayuu ku jiraa dhowr sanadihii ugu dambeeyey madaxdii khudbadaha jeediyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, markaa rabto inaad khudbad jeediso, maxaa muhiim ah? Furayaasha muhiimku ah khudbadda inay guulaysato maxaa kow ah? Lambar koowaad waxaa la yidhaahdaa storyga ama sheekada ayaa muhiim ah ee ereyada muhiim ma aha. Mar walba oo sheekada a ilaaliso waa mar walba khudbadaada ay guulaysato. Number labo, inaad si simple ah, si fudud aad wax u sheegtaana iyadana muhiim waaye. Hadda hanaankan isticmaalaya ka mid ah, waan idiin sheekeynayaa, adinkana waad dhegeysanaysaan. Marka inaad ixraaj ama isdhibto adiga ma u baahnid. Midka saddexaad waxa weeyaan in laga helo sympathy ama tacaaduf. Dadka waxaa la yidhaahdaa waxba aragtidaada ma qaadan karaan haddaadan u muujinin inaad la tacaadufayso. Communicationkana arrintaas aaday muhiim ugu tahay. Marka aad rabto dadka inaad wax u sheegto, waxa adiga aad jeceshahay ha kala hadlin. Waxaad kala hadashaa oo focus saartaa dadku maxay rabaan. La taliyaasha communicationka Obama oraha uu yidhaah ka mid ahayd, markaad rabto inaad dadka la hadasho waa inaad kabaha dunida laga labiso aad gashataa si aad u ogaato cabirka dunida. Buwaagta xiriir ka sheekeynaysana waa tan yidhaahdaan waxaad rabtaa ha kala hadlin dadka ee waxay rabaan kala hadal. Tusaale waxaa loo soo qaataa neefka yar ee weysha ah. Marka la rabo in la geeyo edegta ama xerada, haddii aad isku daydo inaad gadaal ka riixdo, qofka kalena uu xarig ku jiidaa, ma soconayso. Sheekadaasna waxaa lagu soo qaatay buugga Habla Dhaqanka Dadka oo ah oo gabar ka sheekeynaysa. Waxay tiri, aragtidaasi markaan ku arkay hooyo iyo wiilkeeda ayaan ku iri, bal ii kaadiya, anaa idin tusinaya sida loo dhaqaajiyo. Fartii wuxuu u gelisay afka neefkii yaraa ee wiisha ahaa. Fartii u dhuuqay, wuu raacay, waxa uu geeyey sidaa uu ku tegay ama ay geysay Meeshii edegta ama mooradii ama hadba sidaad u taqaano xeradii loogu talagalay lagu xanaanaynaya. Dadkan waa saas oo kale ah. Qofna ma riixi kartid, ma qasbi kartid. Haddaa isku daydana inaad waxaad jeceshahay dadka kala hadasho, kuma dhagaysan doonaan, laakiin waxaa qasab ah waxay jecel yihiin inaad kala hadasho. Si guud qodobadaas ayaa aad loo diiradda loo saaraa. Kan ugu muhiimsan waa inay kooban tahay, wadiiqada in darbiyada madaxaadan ku garaacin marka aad khudbada jeedinayso. Siraha uu isticmaalay Barack Obama ayay qayb ka tahay. Waxaan rajaynayaa in fanka diyaarinta khudbadaha madaxda aad wax yaroo macluumaad aad ka hesheen. Intaas in ka badan ayaa laga sheegi karaa, lagana qori karaa. Maanta barnaamijkeenii dhacdada gadaasheeda waxaan kusoo qaadanay shaashadaha yaryar ee aan ku aragnay golaha shacabka iyo khudbadda madaxweynaha qudheeda gadaasheeda, sida uu soo jeediyey iyo siday qiyamku ahayd u koobnayd, qodobo aad iyo aad diiradda u saarayay ujeedooyinka loo qoray khudbadaasina xaqiijiyey ayaan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago. Aad u mahadsantihiin. Waxaad u qaadataan soo jeedintan macluuma, laakiin naqdina ma aha, challengena ma aha, laakiin inaad wax ka fahantaan hanaanka diyaarinta khudbadaha madaxda iyo agabka loo isticmaalo. Aad u mahadsantihiin. Haddaad inagu cusub tahaa, nagu soo biiraa. Halkan waa meel aad ka heli doontaan afkaar iyo macluumaad aad ku raaxaysataan. Asalaamu calaykum.